Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka cusub Diraac. Nimanyow, subscribe saara oo kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin sida wacan eed noola socotaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa waa barnaamijkeena marxaladda kooxaha, kaasoon ku saleyn jirnay hadba kooxda iyo xaaladda ay ku sugan tahay, anoo kusoo qaadan jirnay bal kooxdan sida ay tahay. Dabcan sida aan la socno saaxiibayaal, maalinba waxaa soo baxaya war cusub iyo weliba koox cusub oo weji kala yeelanaysa. Horyaalka Serie A-da Talyaanigana dabcan waad la socotaan marxaladiisa iyo heerku marayo. Kooxdii Napoli ahaydna inay hogaanka u hayso waad aragteen. Antonio Conte wuxuu kooxda ka dhigay koox shub ah saaxiibayaal, kooxdaasoo xarbin karta ama la dagaalami karta koox kasta ka hor timaada. Waad ogeydeen sida Arsenal oo kaleeto ay noqotay kooxdii, maadaama koox kasta oo weyn ay ka hor timaaday xataa aan magaranaysa dhinac u dhigin. Waad aragteen kulamada Juventus, Inter Milan, ilaa xataa dhulka ku jiitay AC Milan iyo welibana Roma maalin dhaweyd. Saaxiibayaal, Antonio Conte wallaahi shub ayuu ka dhigay naadigii. Waxaan la yaabanayn markii uu Lukaku ku walaa suuqa kala iibsiga markii uu ku saxeexay. Antonio Conte wuxuu saxeexay heshiis 3 sano ah ilaa 4 sano ah meelahaas, wuxuuna dhici doonaa January 2027-ka. Marka saaxiibayaal, Lukaku ayuu ku waalaa Antonio Conte. Waan la yaabi jirnay bal siduu ugu waaran yahay Antonio Conte Lukaku maxay tahay. Sabcan waxaan aragnay waxtarkiisa iyo weliba la qabsiga iyo isla jaanqaadida markasta oo tababaraha iyo laacibka uu danaynayo ama falsafadiisa fahmaya ay isla helaana jaanta, waxay noqonayaan koox shub ah oo kooxaha kaleeto iska leelin karta. Sida aan la socono, kooxda Napoli ayaa xataa waxay iska bedeshay profilka ama loogadii lagu yaqaanay, waxayna soo dhaceen baa lasdhihi karaa kooxdii Manchester United siday u galeen waad aragteen, maadaama ay kasoo qaaxaysteen ama kasoo iibsadeen nin laacib tayo leh oo aan mudnayn xataa inuu magaranaysaay kooxda Manchester United oo kaleeta ah kasoo tago, waa McTominay oo kale. McTominay ayaa magaranaysaay kooxda xataa qayb ka ah sida ay u dalacayso ama heerka sare ugu socoto kooxdu. Saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa in magaranaysaay Khvicha Kvaratskhelia, laacibka reer Georgia, magaranaysaay la geyn doono ama la wareegi doonto kooxda Barcelona, ama isagoo laftirkiisu uu magaranaysaay xiiseynayo, inkastoo Napoli ay jeclaan lahayd inay laacibkaas haysato, laakiin dooqiisa isaga ayaa jecel. Marka saaxiibayaal, naadigii waxaa muuqanaysa in magaranaysaay naadigan marxaladiisa haddaan ka hadalno uu tabn yahay oo welibana meel fiican uu ku socdo. Waxaana las dhihi karayaa waa markii ugu fiicneyd, wixii dambe lama oga. Horyaalkanna waa dheer yahay, waxaa laga yaabaa diyaaradii say u saaran tahay weliba meel fiican ay u mareyso in marka dambe ay jahwareer ku dhici doonto Napoli. Marka la eego kulamada ay soo ciyaartay, 14-kii kulan oo ka mid ahayd laba jeer ayay baraajo gashay, laba jeerna waa laga badiyey, 12 jeerna way badisay. Marka kooxda Atalanta ayay la xarbinaysaa oo magaranaysaa kooxaha kale. Waxaa las dhihi karayaa saaxiibayaal, dadku meelaha kale ay eegayaan, laakiin horyaalkan waxa weeye horyaal isaguna la firnamada, maadaama uu kaalinta labaad xataa soo ciriirsaday horyaalada ugu shidan caalamka uu ka mid noqday.